Maanta waa maalin Ramadaan oo maalin barakaysan. Meeshaan culammada isugu yimid iyo saxaafadda iyo wariyaasha, waxaan rabnaa inaan u sheegno nimankaas waxa ay yihiin, inaan bal aad aan u faahfaahino, u sharaxno. Nimankan Shabaab la yidhaahdo ama khawaarijta la dhaho, dadka qaar oo Soomaaliyada badan waxaa laga yaabaa inay u haystaan dad Soomaalinimada ogol, dad hadday yimaadaan dowlad Soomaaliyeed dhisaayo oo adduunyada la tacaamusho oo UN tegayso oo meel kasta tegayso oo adduunka la tacaamulayso. Nimankaasi niman dowlad Soomaaliyeed u socda ma aha, niman waddan Soomaaliyeed ama waddan Soomaalinimo ogol ma aha, niman oo lala noolaan kara ma aha. Marka waa niman mabaadi'da ay wataan iyo barnaamijyada ay wataan oo dhan waxaan annaga shaqo ku leenahay ma aha. Uma socdo, waxay u socdaan meesha hadday yimaadaanna waxay rabaan meeshan inay dagaal ka sii wadaan oo lagu duulo waddamada dariska iyo howsha say u socod, say bannaanka u joogaan oo kale. Lidaalika meelaha ay joogaan nolol kama abuuraan. Meelaha ay joogaan iskuullo iyo isbitaallo iyo ganacsi xoog lama jiro. Meelaha ay joogaan aniga intaan tago anigoo caadi ah in aan dugsi qur'aanaan qabsanaa, dadkaanaan qur'aanka bara igama yeelayin. Inaan sheekh intuu tago culimmadeenna duruqda suufiyada oo hadda siyaasaddii waxba ku jira intay tagaan meeshooda inay minhaaj akhriyaan oo kutub akhriyaan oo tagaan ma ka yeelayin. Idan cid la noolaan karta ma laha, cid ay ka yeelayiin ma jirto inay meeshaas tagto oo nolol ka abuurto ma yeelaan. Lidaalika dadka muxtaramka eh ama kaabaqaabilada waaweyn ama culammada waaweyn ama ganacsatada waaweyn kuma noolo meeshooda, kuma noolaan karaanna, laanna xorriyadba ma siinaayeen. Waxaa waa shaki baa ku beeran qofkan, cadi baa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday. Meelaha ay joogaan telefoonada aad haysataan lagama yaqaan, lamana ogolo. Ciidankooda telefoonadaanoo kale ma haystaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka la nool ayaga meelay ku nool yihiin macluumaad ma hayaan. Waxay hayaan Xamar inaan laga tukanin oo dad muslimna aysan ku nooleenba, oo gaaladan inay waddankan xukunto oo waxay rabta ka samayso, oo yacni waxyaalaha ay haystaan maskaxdooda iyo waxa lagu shubay macluumaadkooda iyo waxa warbaahintaas ma haystaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay haystaan in ay yacni Shabaab ka taliyaan magaalada Muqdisho meelo badanoo ka mid ah. Wax macluumaad ma haystaan, internet ma haystaan, macluumaad waxay u sheegaan nimankaas bas. Lidaalika ciidamadooda telefoonkaas oo wataan yarka ah, hadda kuwii mar lagu laayay Kismaayo oo boqolaalka ahaa, si kasta haddii loo baaro telefoon waa laga waayay. Maba haystaan wax macluumaad. Dadkaas waxay ka warqabaan meeshay joogaan xataa ma garanayin. Ciidamadooda laga soo afduubaya gobollo iyo ciyaal yar ay joogaan meesha barta ay ka dagaalamayeen ma yaqaaniin, meel oga baxana ma yaqaaniin. Intaas waxaa waa wax macluumaad oo dhan looma ogolo. Lidaalika dadkaasi waa dad aan horumarka iyo nolosha iyo waxoo dhan aan ogoleen waayo. Waa dad dagaal u soo jeeda keliya, dagaalkoodana uu yahay takhriib. Waa dad munxarifiin eh, waa dad waddada saxda ee aan ku soconin. Lidaalika dad badan waxaan arkay aqoon-yahane oo baaxithayn oo wax sameynaya, waxaan arkay dhahayo yacni mucaaradka dowladda markay sheegayeen waxay ku darayeen yacni Shabaab ay ku soo darayeen. Shabaab hadduu yimaado, yacni Shabaabka waxyaalaha aysan ogoleen waxaa ka mid ah mabaadi'dood ka mid ah cadowga iyo wadahadal waxa la yidhaha mamnuuc ka yahay agtooda. Waa in la kala adkaada bas. Calan Soomaaliyeed ogoleen, dowlad Soomaaliyeed ogoleen, nolol baysan ogoleen. Marka nimanka noocaas eh dadka hadda been bay u sheegayaan marka qaar, yani idinka maxaa khayr daliil waxaa ugu dadka ummadda Soomaaliyeed, yani waxyaalihii Muqdisho ka dhici jiray, huteelada Muqdisho ku yaalloo dhan midaan la gelin oon la qarxinin oon lagu dagaalamin oo balaayo ka dhicin miyaa jirta? Dadka waxaa samaynaya marka say u noqon karaan dad nasiixiin ah, dad wanaag wada say u noqon karaan? See loogu fahmi kara dad wanaag wada? Wixii ka dhacay Soobe oo dadka sameeyey waa dadka noloshaas iyo takhriibkaas iyo dilka noocaasa waday. Dadka saxafiyiinta markay isqabtaan dadkaas iyo dowladda, dadka saxafiga oo Soomaaliga inay u sinaadaan ka warran, inay u sinaadaan sax ma aha. Fiiri yacnaa Yuhuudda marka hadda dagaalka ay ku jirto oo kale waxay leeyihin waxa la yidhaha raqaaba caskariya. Iclaamka waxaysan ciidanka u fasixin ma faafin karaan. Waa dowlad hadda dimuqraadi oo horumarsan oo adduunka oo kan oo ma faafin karaan wuxuusan ciidanka fasixin, leanno in ciidankaasi wax kasta laga sheego oo cadowga yacni wuxuu ku farxan la faafiyo, cadowga adoo la shaqaysay la mid. Cadowga wuxuu helayaa dhiirigelin, ciidanka adiga wuxuu helayaa niyad jab. Adiga maxaad qabatay marka? Waad adoo iska warqabin baad u khidmaynaysaa, adoon iska warqabin ayaad u khidmaynaysaa, bilaashaad ugu khidmaynay, lacag la'aan baad ugu khidmay. Hadduu lacag ku siiyo xataa waxbay ahaan lahayd, hadduu lacag ku siin wayba kasii daranta, waa dembi weyn oo ismi eh. Waa dalkii war dalkan inaad ilaashataan oon wada ilaalino. Waxaa ka mid ah in aad istaagto mowqif aad nimankaasi suuradooda sax dadka u gudbinayso, waxyaalo badan oo ay sameeyeen oo guulahoodana inaan aad loo sheegin. Laanna fiir, Juhuudda waxay nahay raqaaba caskariya leeyihin, waxa la dhaho ereygaas militariga wuxuu fasaxo bas aa la faafin karaa. Waxaas waxaa loo yeela cadowgaasi inuusan helin dhiirigelin. Hadda nimanka la diriraayo inta askariga dileen ma yaqaanin, mana sheegi karaan.
Haddii ogaan lahaayeen oo militariga uu faafiyo oo shacabka uu faafiyo oo iclaamkana loomaba ogolaba, Israa'iil umaba ogolaba miidaanka hore inay tagaanba waxay militariga uusan ogeyn. Marka sidaas daraaddeed waddamada dadka ilaashado istaraatiijiyiinta oo qiimaha leh waddankooda way u hiiliyaan, si dadban bay ugu hiiliyaan, si toosay ugu hiiliyaan. Saxaafadda waxaa laga rabaa marka dagaal markuu waddankaada ku jiro inaad waddankaada u hiiliso oo jihaadka aad ka qayb gashado oo u hiiliso. Laakiin haddii cadowgii aad dhiiri gelinayso ka waran, oo ama aad been sheegayso ama haddayba run tahayba ka soo qaba xataa, leanna waxaan idiin sheegay nimankaas inayba runtii lafteeda qarinayeen, leanna maslaxadoodii iyo istaraatiijiyadoodii iyo cadowgii inuu ku farxinaa ku jirto. Marka yaa walaalayaal, waxaa waaya nimankaasi niman soomaalinimo iyo islaamnimo waa laga soo hadlee culammadan ka soo hadashay, laakiin waxaan idiin sheegaa soomaalinimo uma socdaan. Calan Soomaaliyeed ma ogola. Calanka Soomaaliyeed waxay u yahay daaquud iyo sanam u haystaan inuu yahay. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad iyo adduunka la xiriirta waxay u haystaan noocaas u haystaan. Marka niman Daalibaan oo kale ma Daalibaan iyo Alqaacida nimankan ka tirsan yahay Shabaab isku mid ah. Daalibaan waa fuqahadii, waa turuq suufiya Daalibaan. Daalibaan nimankan isku afkaar ma aha, isku midna ma aha. Madhabkooda waa Xanafi nimankaas. Waa niman duruq, waa nimankii culammadii xirta, waa xir. Daalibaan waa xir, xirteena masaajidada tuuran oo kale waay nimankaan. Laakiin afkaar kaloo ghariib ay wataan oo ah ka baxsan waxaanoo dhanba, oo soomaalinimo aaminsanayn, oo dowladnimo aaminsanayn, oo aaminsanayn dagaalka in la wado weligiis meel kasta lagu sii diro. Marka nimankaasi niman soomaalinimo u socda ma aha, niman dowladnimo Soomaaliyeed u socda ma aha, niman lala noolaan karo oo cadaalad iyo wanaag wada ma aha. Marka dadkiina iclaamiyiinta ow, dalkiina u hiiliya oo dagaalka waxaad ku gashaan inaad nimankaas aad suuradooda saxda dadka u sheegtaan. Intaas aniga warkay kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.